Shuruucdan dalka ay Imaaraad ku yimi marka hore in iyadu ay bixisay, hadday maanta kala noqotona, there is no way uu usii joogi karo, wax sharciguu kusii joogi karaa ma jirto. Midna dadka dib ka walwalayeen ee Muxsin baa kasoo gaadhay oo le madaxweynaha laiskuma hadlayn karo. War madaxweynuhu dadka Soomaaliya xukumaa waa brokers, waa dilaaliin, waase dilaalka ugu weyn ee sharciyadda haysta. Isagii baana maanta ay muuqataa inay nimankan isqabteen, wuuna soo jeestay baddii iyo hawadii iyo wixiiba waa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Markii dabagal lagu sameeyey kiisaska ee Imaaraadka heshiiska Soomaaliya kula garay iyo aqoonsiga Somaliland iyo Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabo ku orkacsanayo bannaankay timid arrinta. Markastana Xasan Sheekh Maxamuud oo isgadgadis bilaawana, maamulada kalena way isgadgadiyeen, way fahmeen. Firdhiyana magaalada Laascaanood wuu tagay, amniga wuu sii sugay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana fursad Xasan jaanis ee Xasan Maxamuud ka heleen ayay maanta caleemasaarkuu diidi jirana bare dhulkugu dhufteen. Maxaabiista uu dalbanayana way ka diideen. Haddana caalankana wuxuu u sheegay inuu Laascaanood u socdo. Arrinta marka bannaanka usoo baxdaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka weligiisa u shaqey jiray, haddana u shaqeeyo, laakiin dadka u majaamadeyna been u sheegayo. Baarlamaankana wax la horgeeyeen heshiis maba jirinba awalba.
Yahay maceeb bay keenaysaa? Keeni mayso. Waxaan ku yidhi airport iyo ninka leeyahay Saacid kan Garowe, iyadoo lacagtii loo hayo baa waxaa saxiixay oo xilkiisa ku waaya Cabdiweli Xiirane. Haddii Puntland heshiisa iska geli karto oo airport ay iska dhigsan karto oo dowladda shay la macaamili karto, muxuu ninka leeyahay Saacid Shirdoon iyo Cabdiweli Xiirane xiriirkooda ku waayeen? Ilaa eeg, wixii qodob baa la raacaa, ma ogtahay? Puntland heshiis aan dowladda federaalka saxiixin ma geli karto. Kan DP World hadda jooga Boosaaso dowladda federaalka saxiixday. Kan DP abtaykaadi, kan DP World Berbera dowladda federaalka saxiixday oo ay adogeydeen. Eeg.
No.
Maxaase saxiixin?
No, may saxiix.
Dee waxaa waa muraabti naga da war waa ka baxaan.
Baarlamaanka dowladda federaalka qaraar
Ma madaxa isla dhacnaa?
Iidhibe wariyo saacad baan
Ma ciyaarna hardi miya? Ciyaar hardi.
Wax saxan ka hadlayna.
Qodob Cusko qodob baan ka hadlaynaa abta annagu.
Way ii soo dhiib waay, gaashaan.
Abti maa ka hormaray Cabaar baan
Arba sayidka siiya, sayidka badan hadlayna, sayidow siida.
Diida garad waa isku xiiqnay dee.
Maye, saddex qodob.
Maasha Allah, baroon baa saxan, aqoonyahanka baroona kaa saxan.
Meel kuma dheeraan maayo anigu, laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa indha cadays, arrinta indha cadayska ah. Midna waa aniga iyo aragtideyda haddeer aan doroskayga hadda muuqda.
Waa aniga iyo doono hadalkayga dhagaraad aan kuu
Aad iyo aad, aad iyo aad, aqoon-yahan soo dhowow. Midna waa midii markii soo, midna waa iga su-aal. Dalka markii ay soo gelisay DP World ee dekadahan ay la wareegisay, haddii ay saxeex Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedadaas oo la shaqaynaya ay ku timidna, tii haddii ay la noqoto dowladda Soomaaliya oo ay cancel ku samayso, absolutely wuu ka baxaya imaarad dalka. Qararac iyo wuu joogayaa iyo wallahi waa jecel lahay iyo maaha. Waa haddii uu markii hore ku yimid. Wax aqoon uma malihi anigu wixii aan aqaanaa ka hadlaa. Haddii uu marka hore Somaliland iska yimid Imaaraadku oo dekada intuu iska yimid iska dhistay oo iyaga gaar ula shiray oo heshiiska gaar ula galay, sidoodiiba inuu la jooga wax macquula way noqon kartaa. Haddiise heshiis saxa uu ku yimi oo dowladda federaalka soo maray, waan ognahay dowladda federaalku iyadaa saxaaxyada ugu badan u fasaxda maamulada oo authority male dal intuu iska soo tago, dal shisheeya intuu soo tago, dal sharciyadla intuu yimaado inuu wax ka furto xaq uma leh. Adduunkana waxaas kama shaqeeyaan. Midna waa middan federaalka ee Soomaalidu khaladka ka fahantay. War Maraykan waa federaal, waa 58 state ka mida intuu baxo dhiil lama soo geli karo. Mexico intaa u jirta dhiil lama geli karo, dekadana ma siin karo, wuxuu doonana kama saxeexan karo, wuxuu doonana lama yeelan karo. Anaa ka helayo Mexican baa statekayga joogaya California caawa ma odhan kartaa? Waa maya. Federaalka laftigiisa inuu khalad fahanay. Marka federaalka laftigiisa inaynu fahanaynu u baahannahay, Soomaali ahaan aynu u fahano. Etoobiya waa dal federaala, waa saddex city council iyo dhowr maamul goboleed oo hoos taga iyo Harar meesha la yidhaahdo Dirdhaba iyo Addis Ababa, saddexdaas city council iyo Naasireed baan u malaynayaa. State ka mida kan dowlad deegaanka innaga aynu leenahay ka wada soo qaad, Soomaaliya dhiil ma la geli karaa ka madax bannaan kan Etoobiya? Waa maya. Waxaa xaqiiqa ah marka dowladda Soomaaliya shuruucdan dalka ay Imaaraad ku yimi marka hore in iyadu ay bixisay, hadday maanta kala noqotona, there is no way uu usii joogi karo, wax sharciguu kusii joogi karaa ma jirto.
Midna dadka dib ka walwalayeen Muxsin baa ka soo gaadhay oo le madaxweynaha laiskuma hadlayn karo. War madaxweynuhu dadka Soomaaliya xukumaa waa brokers, waa dilaaliin, waase dilaalka ugu weyn ee sharciyadda haysta. Isagii baana maanta ay muuqataa inay nimankan isqabteen, wuuna soo jeestay baddii iyo hawadii iyo wixiiba waa la wareegay. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, cidina iyaysan dib u biqin. Hawadii baa lala wareegay, baddii baa lala wareegayaa, berigan haddii la doono lug baa lagu gelaya wixiis waalwaalaa. Libaxna ma jiro, shabeelle ma jiro. Madaxweynaha ha lagu daba faylo, ha lala shaqeeyo. Dadka inta rajo kale siyaasadda ee mustaqbal siyaasadeed kalena waa kuwa ku taageeraya ee daba socda ee ku daba tukaday maalinta qarannimada noqotay. Dadka intii dhuuriga wax la raadinaysay ee waxa weeye waxa aan geedka xagga ka xigin raadinaysana waa kuwa la niikinaya Imaaraad iyo waxayna noqon. Dalkan xaqiiqaan idiin sheegayaa, Soomaalida dhalinyarada hoosiga dhegeysanaysa waxaan u sheegayaa dalkan sida uu maanta u socdo ciddii taageerta baana rajo iyo mustaqbal kale siyaasadeed. Sidan uu u socdaana saxa oo meeshii ugu dambeysay weeye hadda meesha la marayaa. Arrimahan indha cadayskaabaa yimi iyo aabbahay lama gudintan qararacda. Suldaankii baa iga horreeyey. Suldaanka horta aanu waa ku wareeray, habeenba dhinac ba igaga soo baxaayo, waa ku wareeray. Caawa isagoo hanjabayaan maqlayay. Waran adeer, Imaaraad, Jabuuti, meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, saddexdaba haddii la yidhaahdo waxa aad ku joogta caddee oo shuruucda caalamiga lala tiigsado caawa, dee nin soo duula buu noqonaya dalka xoog ku haystaa. Wixii shalay Israa'iil lagu haystay ee Qaramada Midoobey lagu geeyo oo kale lagu geyn karaa. Caqlina maaha. Shalay uu iska yimi oo Axmedoobaa u keenay, shalayna Ciraa keenay, Musabix baa la soo saxeexday, Deni kii ka horreeyey baa keenay. Caqli maaha, yaan ummaddeedu ku qoslin. Aad baad mahadsantihiin. Doodaha indhacadayskaana inaga daayo, qofku wixii uusan garanayn ha ka gaabsado.
Waya, bismillahi raxmaan raxiim.
Brono, raalli ahow, daabti waa cabaar baa
Si Cali baa hadda iga qaatay gaashaalla markaa laa soo dhig.
Uma waa hoos baan kaa dhegaysanaya, waa soo gaabinayaa. Nimay horta waa mahadsantaha Brono, waa kulligiin waa salaamayaa iyo ayeydii Siciid laba nin iyo baarlamaanka hoos naga dhegaysanayaba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Nimay horta intaa kadib meeshaa iska dhaafsan tihiin oo wax ka qaldaysaan baa waxay tahay horta dastuurkii la dhalan. Horta dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay coup d'etat ama constitutional coup. Waddankii waa la afgembiyey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baana afgembiyey oo dastuurkii lagu heshiiyey dhalan rogay, mid uu asagu jeebka kala soo baxayna samaystay. Maanta dee waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya waa unconstitutional. Hadalka Gaashaanle ka dhawaajinayay waa sax, laakiin waxyaabo kalaa meesha yaalla. Afar awoodood bay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxbarta leedinkama karo. Afarta awoodood, maadaamuu dalku federaal yahay, waa defensiga difaaca, foreign affairska arrimaha dibadda, immigrationka oo maaragtay basaboor samaynta iyo maaragtay mataqaanaa customs iyo maaragtay borderska iyo waxaasa, iyo monetary policyga ama lacag daabicidda. Afartaas awoodood bay dowladda Soomaaliya leedahay. Awoodaha kalena waa la wadaagaa, sida taxationka, educationka, waxyaabahaasoo kale. Waa sida dastuurka noogu qoran oo saxda ah, waa haddii dastuur lagu dhaqmayo. Laakiin waxaad og tihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalka Soomaaliya isagu afgembiyey, dhalan rogay, siduu doonana ugu falaaday. Taas waxay keentay 2024 March inay Puntland soo saartay qoraal ay leedahay: annagu maadaamuu dastuurkii dalka la afgembiyey, waxaanu u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan oo kale ilaa iyo intii laga helayo dal midaysan iyo dad midaysan iyo unified constitution oo la ixtiraamsan yahay oo la isku raacsan yahay. Marka Puntland waa saxanta. Sheekadani waa sheekadii mataqaana Calina garle Caydiidna garle maaha. Dowladda federaalka aha laga rabay inay sharciga ilaaliso. Ilaaliyaha dastuurka iyo nidaamka iyo shuruucda dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, asagaana ku tuntay. Taa markaan ka soo tago, nimanyo, horta waxaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn isku haynta iyo midnimada dalka Soomaaliya. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele marar badanna waa idin sheegay, waxay raalli ka ahaayeen dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Laakiin maalinkii Muuse heshiiska u saxiixay Abiy Axmed, memorandum of understandingkii, maalinkaasaa Ismaaciil wuxuu ku toosay haddii Berbere loo wareego, Somalilandna aqoonsi hesho, inay Jabuuti qaraabad noqonayso. Wixii maalinkaa ka dambeeyeyna dagaal buu ku qaaday Somaliland, asagaana laga sheegay Soomaali midaan raadinayaa. Siyaasadda Xasan ku shaqeeyana waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle wey. Taa marka laga soo tago, Imaaraadku kansar buu Soomaaliya ku yahay, laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud xala ma dhalan, overnight malaa'ig ma noqon karo. Horay baa waddanka waxaa uga saaray Farmaajo.
Marka Xasan 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ka hor meeshii Farmaajo taagnaa buu maanta horta soo gaaray. Marka caawa inaa Xasan la dhaqo oo la yidhaahdo waa wadani, wax fiican buu sameeyey, arrinkaasi totally iyo utterly iyo absolutely waa khalad weeyaan. Xasan intaas ishuu ka daawanaya, sheeduu ka daawanayay waxa Imaaraadku ay samaynayaan, wuuna ogaa. Arrinta kalood isku haysaan baa waxay taha, waxaa jira waxa la yidhaha de jure iyo de facto. De jure ahaan dowladda Soomaaliya adduunka laga aqoonsan yahay waa hal ee kursiga United Nationka ku leh, laakiin dee de facto ahaan 35 sano dowlad Soomaaliyeed oo ka talisay Hargeysa ama Saylac ama Boorama ama tegi kartaa ma jirto. Si taa la midana dowlad Soomaaliyeed oo xukunta Boosaaso iyo Garoowe iyo mataqaanaa Qardho iyo ma jirto. Maamulaa ka jira meesha, maamuladaasaa gacanta ku haya. Sharci ahaan wixii waa u jiraan oo dal Soomaaliya ay ka mid yihiin, laakiin de facto ahaan, in reality, meeshii maamulaa xukumo haysto, waxay doonaan ka samaynaya. Soomaaliya iyadoo cambaaraynayso oo le hebel ma imaan karo, waatuu Gideon Saar uu ka soo degay Hargeysa, cid baa wax ka qabatay? Midda kale, waxaad canceli kartaa adigu wixii aad you can cancel what you have, what you can control, ma garta, what you have control over. Wixii adigu aad controlshaad canceli kartaa. Heshiiska Berbera dee Sacad Cali Shire iyo Muuse Biixi iyo DP World ninkan haystee suldaanka magaciisaga Suldaan Siciid miyuu ah baa kala saxiixday. Maxaa Soomaaliya ka galay? Half a billion dollar bayna gelisay. Midda kale, intaa marka laga soo gudbo, waxaan oo dhan meeshay ka socdaan baad miss garaynaysaan. Horta rag waaweyn oo qabiira aan idin malaynayo siyaasiyiina, laakiin qaarkiin sometimes you miss the point, ma garat. Sababtaa ku miss garaynaysaan waxay tahay dagaalka Soomaalida lagaga hayo qurbaha ee dowladda Maraykanku ku hayso iyo midka ka socda mataqaana geopoliticska iyo waxa Soomaaliya ay dhex dabaalanayso way xiriiraan. Weerarka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo dowladda Soomaaliya waxay heshiisye amni iyo mataqaanaa shidaalkii Soomaaliyaba gacanta u gelisay dowladda Turkiga. Arrinkaasna dowladda Maraykanku threat bay u aragtaa. Lacag badan bay since 2004 Soomaaliya gelisay, interestigeedii in lagu xadgudbay bay u aragtaa dowladda Maraykanku. Waxayna u aragtaa competitor inuu yahay Turkigu oo uu maaragtay geeskan Africa oo meel muhiima ah uu kula tartamayo. Waxaa Soomaalida la ceebaynayo iyo dagaalkan lagula jiro horta xaggaasuu ka socdaa. Waxaa soo haray arrinta Imaaraadka. Imaaraad Xasan ma ka saari karaa? Af ahaan iyo warqad ahaan waa ka saari karaa, laakiin in reality muxuu ka qaadi karaa hadday Berbere sii joogaan? Maalinkii dhaweed markuu Gideon Saar yimid, ma raydaaro Soomaaliya waxaa yaalla diyaaraddaa soo ridi karay? Maya. Ma diyaarado cayrsan karay baa jiray? Maya. Allianceigan Sacuudiga ee hadda asagu threatka dareemay UAE oo asagu mataqaanaa arkay xataa qabaa'ilkii Sacuudiga, dhulka saliiddu ka qodan tahay Sacuudiga waa dhulka Shiicadu u badan tahay. Xataa Shiicada waxaa la rabay in la dhaho waa dad la dulaysto oo la gumaysto oo waddan laga dhigo. Imaaraadkuna istaraatiijiyadan uu wada Israa'iil iyo Maraykan baa kaga sii dambeeya oo gadaal ka fadhiya, asaguna horay buu soo fadhiyaa. Soo midnaan maqal homboboro libaax bay soo wadaa. Imaaraadku libaax buu horkacayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin isdhalan rog badan. Waa ninkii yidhi maalinkii baan 140 jeer baan isbedelaa, duruufaha ay bedbedelaa, hadba nooc baan noqdaa. Haddana siday wax u egyihiin dadaalada socda, ninkaasi wuu isbedeli doonaa. Laasacaanoodna uma socdo, meeshaana Xamsaa tegi doona. Laakiin dee dadka Waqooyi Bari waxaa laga rabaa inay fahmaan, war ilaa iyo goorma baad adinku midnimo Soomaaliyeed keligiin ilaalinaysaan oo iskaga qanacsanaanaysaan dad aan waxba idinla wadin, midnimona usoo jeedinna aad wax la wadaysaan?
Su-aala ku weydiinaya dheer adoo Adoo wataa su-aal ku weydiinaya.
Garaad, ku soco, laakiin waa inaan soo gabagabeeyaan jeclaa. Ku soco.
May, hal su-aal weye adoo wataa. Halkan golaynu fadhinaa, habeen walba dood baa ka dhacda. Lagaba yaaba laba nin inay isku kala aragti duwanaato oo cabaar ay buuqdo. Habeenka labaad aynu golaha nimaadno, ma laga bilaabi karaa xalay maalintii hore waa inagii halkaas ku afdhaafnay, waa inagii taa ku kala aragti duwanayn? Issuegan mar walba lasoo celcelinaya ah Xasan baa beri saa sameeyey. War qolkana habeen walba jawigiisu nooc yahay. Iska badaa siyaasad caama oo adduunyadu wax isdhaafsanayso oo saas u rogrogayse. Arrinta taasi de maaha dhaliil, maaha taasi wax dhaliila maaha. Xasan inuu isbedelo waktiga iyo waxaa keenaya siyaasadaha isbedelaya.
Garaad, aan kaaga jawaabo. Garaad, aan kaaga jawaabo.
Bedesha adigu maalinka mabdaagii baa taagan tahay.
Siyaasadda Maya, Brono.
Xalay mabdaagii baa taagnay, caawa mabdaagii baa taagan tahay, habeen hore mabdaagii baa taagnayd.
Siyaasadda maya Brono. Maya Brono.
Sida Isbedesha.
Maya Brono, fiiri, maya. Maya, fiiri, siyaasadda fulu maya, ikaadi, Said Cali, ikaadi.
Abti, wax mabda la yidhahdaa jira.
Siyaasadda maya maya ika Principle baa jira.
Fiiri, wax mabda la yidhahdaa jira.
Fiiri, horta siyaasaddu waa fluid, move yar waa isbedeli karaa, laakiin qadiyadaan isbedeli karin. Principleka qofka isma bedeli karta, ma garat. Imaaraadku markuu shalay qasayey heshiisyadan gelayay, qof kastoo Soomaaliya u jeeday dee Xasan sheeduu ka daawanaya, ma garat. Marka Principle macnaha isma bedesha moogta. Markaa waddanka muu difaacay.
Landheerow, ugaas.
Qala Fiiri ha.
Anna su-aal noocaasaan ku weydiinayaa.
Ma ugaasaan dhameeya de ma
May, waa nooca waa isku wadanaysaa tan inta isku daba dar. Waxaan ku weydiinayaa, haddii Xasan Sheekh shalay khaldanaa oo aad rabtay adigu inuu markii Farmaajo xiriirka u jaray isna uu taageero, oo uu shalay khaldanaa oo maanta saxan yahay, inagu meeshii Xasan aan la rabnay sooma iman? Waay shalay wuxuu uu sameeyey maxay macnaha inoo samaysaa? Maanta hadduu saxan yahay maan taageerno?
Gaashaanlow, mu'minka Mu'minka god laba mar lagama wada qaniina, ma garat?
Sow meeshii aan la rabnay ma iman yacni?
Dadku ida maaha, ma garat? Dadku caqli bay ma fiiri Maya, dadka caqli bay leeyihiin
Markayga dib raac markiisa ka dhiqeynaya.
Ma wax reer khuseeyaa marka
mogta. Way Maya, reer maaha, maya, reer maaha.
Xasan maanta ma saxna. Horta bal halkaa ka hadla, ii dhiiba anigana aqoonyahanka imaama caawa aamusan.
Maanta laftirkeeda maanta laftirkeeda maya, maanta laftirkeeda ma saxna.
Kelmad baan ku daraya.
Sayid Siciido, waa sax, laakiin dadku caqli bay leeyihiin. Nin baa mataqaanaa hadda ka hor waxaa laga sheegay warbahasha sagaaraa ka horbooday, nin xoolo badan baa markaasuu sagaar aniga ima barata miya? Soomaalidu Xasan ma bartaan miya? Xasan waa ninkii Imaaraad dalkan, fiiri inkaadi, Xasan waa ninkii Imaaraad dalkan kusoo celiyey, waa ninkii markii badda nagula qabsaday asagu Etoobiya Addis Ababa iska sii xaadiriyo oo sii istaagay wey. Marka qofka noocaasa waa saxan yaha lama dhihi karo. Haddana wuu isbedeli doonaa oo waktigaa kale sheegi doono, ninkaasi wuu isbedeli doonaa. Haddana waxa loogu shiraya meesha Imaaraadka, nimanna waxaa la rabaa already Sacuudigu wuxuu yidhi in dowladda Imaaraadku ay ka dhinac samayso dowlad kale, dowladda Soomaaliya waa cambaaraynayna. Arrin parallel governmentia la riixayay, arrinkaasaa mataqaanaa laga hortegayaa. Xasanna wuu baaqan doonaa sida xaqiiqda ah. Ninkan asagaa dastuurkii afgembiyey. Haddana waxaa laga sheegayey teramkaygu waa 5 years. Marka nin Xasan waddan u naxayana ma ah.
Wareedhe, Xirsi soo qabtaan waa ka dhacaya. Aad baad u salaamaya dhammaantiin.
Dee Landheero, Horta wixii oo dhan baa isdhex gelinaysa adigu mucaaradnimo iyo Xasan dhaliilihiisa annaga ma kuuma diidanin Xasan wuxuu dhaliilo uu leeyahay.
Maxaa waddan baan ka hadlay anuu Xasan shaksi waxbaba igama gelin, waddan baaba ka hadlayey.
Maya ugaas ugaas Hadda ugaas waxbaad isku dhex
Fiiri, waddan baa iga maqane. Laakiin adinkii baa shaksi difaacaya, ma garata nimayo?
Maya ugaas, annaga aniga anaaba kule
Waan laydinka hadli karin.
Horta bal laba kelmadood arrinkaa ka dhaho, bal caawa dhan baa ku bal ii kaadi aniga.
Xasan wixii dhaliilo aad u haysid aad dhahdiday aad dhahdiday aad dhahdiday ukaadi war bal ukaadi Siciidow, eeg inaad Xasan wixii dhaliilaa uu leeyahay waa gooni, annaga ma difaacana.
Bismillahi raxmaani
Xasan waa madaxweynahaagii, mucaarad inaad tahay de waa kaa muuqataa, xaq baana u leedahay inaad mucaaradii, laakiin adoo raba inaad arrinkan ciidaysi ma aha dalooladiisa kale iyo khaladaadkiisa kale inaad ku kabti maaha. Shalay waxaan ku yidhi meeshan inuu soo istaago Xasan oo Imaaraad la dagaalo waad rabtay. Ma adaa isbedelay oo ka laabtay in Imaaraad lala dagaalamo, mise Xasan baa isbedelay oo waddadii saxnayd soo qaaday? Yes, sida ka muuqata doodaada, Xasan weeye qofka isbedelay oo doodii dhinaci aad rabtay yimi. Taa beddelkeeda adiga laftigaaguna goobtii kuma sugnid, dhinacii kalaa martay. Isbedelku marka Xasan keliya maahane, adiga laftigaagaa isbedelay.
Gaashaanlow, gaashaan Hadda qodobbaad jeedinaysaa, su-aal maa waxaa ku soco.
Daygaadi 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 ugaas. Haddii marka
Intaan odhan lahaa baa.
Landheero waa dhamaystaa umalaynaya anigu aan
Haddii Xasan keliya isbedelay waa taageeri lahayd, adigu bartii baad sii taagnaan lahayd.
Caawa dhan baa hadlayseen, anigu jaanis xitaa ma
Ma Siciidow, ku soco Suldaan, ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrin baa meesha taalla. Arrinka meesha taalla waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka saaro dana Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed midna kuma imaan. Waxay ku timid nimankii Sacuudiga ahaa iyo Imaaraadka oo dagaal ku wada jira oo Turkiga uu soo faray. Turkiga arrinkaa soo faray oo yidhi iga qabo, Imaaraad qabo, maadaama weliba waxaana lagu xumaynayaa Somaliland heshiiskay la gashay iyo ictiraafka Israel, Puntland iyo iyadoo lagula dagaalamayo meesha la yidhaahdo Kismaayo oo iyada laftigeeda laga dhex arkayo. Marka madaxweynaheenna waaba lasoo farayba. Sacuudiga wuxuu yidhi Soomaaliya Imaaraadka cayriya, anaa boosaskiina inii gelaya. Danahan marka waa dana shisheeye. Sacuudigaa wata, Turkiga ka dambeeya, arrimo Sacuudiga iyo Turkiga
Way caddahay. Sida awala Imaaraadka iyo Sacuudiga soo saaxiib ma ahayn?
Kelmadda ii kaadi waa sugay.
De kala dhintay Imaaraad iyo Sacuudi kala dhintay, Imaaraad iyo Sacuudi maanta.
Waa sugay, waa laga qaatay.
Hadde marka hadday ninkiiyo naagtiis qaybo kala
Ii kaadi.
Marka annagii baa marka fiiri, annagii baa nalagu
dhinteen, marka maxaa diidaya dowladda inay mid raacdo?
Ii kaadi waa sugayey.
qorshaxayaa. Aan dhameeyo. Annagii baa nalagu qorshaxaya.
Annana waa kala dhimanay Imaaraadda, waa intaa inaadeen.
Maya, Imaaraad annaga de danaan leenaha aan ku kala dhimanno. Waxa loo ceyriyey oo hadda fiiri loo ceyriyey waxaa weeye horta bal waxay Imaaraad bal waxay
Haddana leenaha ku kala dhimano labadooda qabadin ku samaynaynaa midkee labadooda awood badan baan leenahay. Laba dhimbilood oo dabada
Bal ma
Imaaraad
iskuma wadi kareen.
Bal ma duushaayo ishii qudhahaydo, bal ma
Waan daraysanaynaa.
bal waxay
duushaayo ishii qudhahaydo u furayd laleeyahay waa lagaa ridayaa, haddana raacsan ka waran.
Annaga furnay aan habaarinay 88 ilaa baa noo furan.
Maya, fiiri. Abaan hadda waa soo qabsatay, waa sugaynay, waa soo qabsatay, horaa ka bilowday.
Il qura u saaran.
Horta aan dhameeyo. Aan dhameeyo horta.
Waa kala helno.
Ilaahay yaqaan.
Bal waxay ii kaadiye.
Siciid baa iga qaatay, ha dhameeya, iisoo dhiib.
Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, niman yahow, dowladdeena Soomaaliya waa lagu khasbay arrinkan inay gasho.
Waxaana waxaa ka dambeeyay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo leh Imaaraadka waddada iiga leex, anaa meesha soo fadhiisanaya. Hadday ahaato ajenda Soomaaliyeed, siyaasad Soomaaliyeed, waxayna isku qabteen oo ugu weyn iyadoo lagu qancinaya Sacuudiga ninkii Yemen laga soo ceyriyey ee Berbera Muqdisho soo maray, iyadoo lagu raaligelinayo maana ogeyn reasonkaas baa Imaaraadka dalka looga saaray, iyadoo Sacuudi Carabiya lagu raaligelinayo. Maxaa annaga raaligelinta Sacuudi Carabiya naga galay? Marka annagu dana khaasaan leenahay, dana gaaraan leenahay, danaha iyaga gaarkaa ee haddaanu nahay reer Puntland, dee annagu Sacuudina raaligelin mayno, Turkina raaligelin mayno. Imaaraadku wuxuu ka qabtay
Laga saaraya waa jaajuus.
Ha, Imaaraadka anoo afka Puntland ku hadlaya, wuxuu ka qabtay Sacuudina kama qaban, Turkina kama qaban, Maraykan.
Afka Puntland reer Maxamuud ma ku hadli karaan horta?
Ma riba ay moodo marka aniga afka Puntland maxay tahay arrimaha noocaana afartaas?
Of course, waa nin reer Puntland, waa nin Puntlander, muxuu ugu hadli waayey?
Maxay tahay arrimaha noocaana?
Of course.
Afka reer Puntland ku hadlo dee waxay noqonaysaa marka.
Wuu ku hadlayaa maayo, waa nin reer Puntland, maxaa dhacay?
Annagu maxaan ku hadlaynaa marka? Annagu maxaan ku hadlaynaa? Ma duushaayo, annagu maxaan ku hadlaynaa marka Siciid laba nin iyo reer Maxamuud ku hadla afka Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Afka riyaha, afka riyaha ku hadlaysaa, afka riyaha ku hadlaysaa.
Ah, niyow dayde 88 jeer baad kaga soo noqonaysaa hadalka, xageed soo bislimaysanaysaa baroor?
Waay.
Dee ninkaan soo gebagabeeye u kaadiya, caawa dhan boqolka, caawa dhan boqolka loo
War adi
Maxaad cunaysaa shantii saddexdii daqiiqada
qaybinaysa.
War hadda marka soo fiiri.
bismillah leedahay.
Dee ha soo gebagabeeye taayeen adeer, dee ninka qolku inoo qaybinayaa.
Yos bas balikaadi gaashaan loo hadlaya oo doodiisa anu aan sugaya Sayd Cali iga qaatay.
Sideed jeer baad qaadatay caawa qolka, hal mar baa ka hadlay.
War dee ii kaadi, ma duushaayow. Dee gaashaan loo hadlaya oo anu aan sugaya Sayd Cali iga qaatay, Landheera iyo yiri sug, Siciid baa yiri laba kelmad baa dhaya, hoos baa tagtay, waa soo noqotay, ubax baa soo tuurtay, Siciid oo hadlaya
Taasi gelinkii horey ahaayeen, hadda intii ayuu
War hadda maada soo qabsan, Siciid oo hadlaya maada soo qabsan hadda naaw.
Mayada duuban ku soo dirnaa.
Siciid hadlaya soo qabsan. War haddaan dego oo soo noqdo ma waxaan oranaya hadda Siciid hadlaya soo
Waa goorma dee markaasi goortaan degayay waa Ayuub ka hore.
War doodii Siciid qaatay ninka baalka gaashaanle oo aan anigu kula dooday anoon ka jawaabin baa Sayd Cali ga qaatay, waxaa qaatay Landheer.
Weli waa
War may ku heshiiye, waa caadi, waana ka badan yahay.
Maxaa kaa qaldan?
Qof ha hormar, waa caadi.
Ma laba laba daqiiqa qaata.
Ha hadlo, hadalkan noo kala.
May arka ciidan la gariyo Hadduba soo qabsaday, dhaqanka xagge laga yaqaana arka ciidan la gariyo ma hadduba ubax soo tuurtay
Laba daqiiqa, laba daqiiqa bas hadal. War ninku waaba indhuhu laaya. War aniga goormaan degay?
Haddaad degtayna.
Laba degin dee xageed ku maqlay?
Muu degin, muu degin, muu degin, baroona muu degin.
Sooni fidiyaasha baan daarayay.
Mudigal socday hadda soo ubax tuuranayay badshaayo.
Okay, saddex saddex
Nimcaan buu ahaa, nimcaan buu ahaa, nimcaan buu ahaa.
Adna waa ku siinaya saddex saddex daqiiqa ina saaraya.
Nimcaadu yimid ka hor baan ka hadlaya.
Saddex saddex daqiiqa isla ekaysiiyo sida.
Horta inaad waxa meesha taalla waxay tahay, war dowladda Qatar xataa markii Farmaajo uu Imaaraadka bahalkeenayay dowladda Qatar buu watay. Horta waxaan la yaabay, Soomaaliyadayna miyaan ka hadlayna ama Soomaaliya cusub? Maraykanka halkan hadda see Cali oo naga tegay garaadka wuxuu yidhi Soomaaliya dal iyo dul baalki waa la wareegtay. Garaad inay Soomaaliya dal iyo dul baalki la wareegto waxaa ka horreysa in Aadayaba la wareegto. Shabeelladii dhexe baa ka horreysa. Soomaaliya haddii awood leedahay barada Shabeellada dhexe ha la soo wareegto oo Shabeellada hoose ha la soo wareegto. Soomaaliyada dhibka doodana kaleeto waxay tahay Soomaaliyada aan ka hadlaynay Soomaaliyada iyadii ahayd ee dastuurkeedii la kala tuuray, awalna dastuurkeedii qabyada ahaa ma awooduu noo kala qeexnayn, madaxa iskula jirtay, xataa awoodda ra'iisul wasaaraha iyo tabaalka isku qeexnayn baynu horta joognaa. Soomaaliyadan cusub ee gaashaanlihii Sid Cali nagala hadlayaan dee waa Soomaaliya cusub baan u malaynayaa. Soomaaliya cusub bay nagala sheekaysanayaan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynihii Soomaaliya. Markaanu ka hadlayno mar walba madaxweynaha jira dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan baa la yidhahdaa, mar walba dowladda jirta madaxweynaheeda looga hadlaa mooye, asa personal Xasan Sheekh Maxamuud ciddii asaga gaar u haysataa ma jirta. Dowladnimadan ka hadlayna waa dowladda Soomaaliya aynu ka hadlaynaa. Taa horta waa inaynu isla fahnaa. Haddii Imaaraad Xasan dowladda federaalku ay u saarayso arrin masiir u danka Soomaaliya u ah, war dowladda Soomaaliya maysa intii wasiirkeeda gaashaandhigu uu miidiyaha ka lahaa imaara Puntland baa uu been propagandada ka sameynayo lahaa diyaarada Puntland ka kacay airportkeeda soo imaaraad ula jeeda ayaa Suudaan lagu weerar. Ma madax Puntland xaggee ka tirsaneed markaa? Sidii dal kale oo gooni ah oon Soomaaliya ku tirsanayn uusan waxba ka qabanayn markuu saa u lahaa. Hadday taasi jirtay, muxuu maalinka imaaraad u eryi waayey? Ila dekeda Boosaaso, airportka Boosaaso uu shalay sheegayaba ku agtaallahay, airportka isla dekadii buu shalay ku agyaallaa. Shalay ma dal kale ahayd, maantana ma dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagtaa? Ilmaariya, marka runta aynu isku sheegno, waddankan Soomaaliya wuu burburay, qabiil baynu isku laynay. Maadaama dowlad saxa aynu isku aaminayn 4.5 baynu u qaybsannay. Haddana 4.5 markaan qabiil ahaan usoo qaybsanay saamigii ayaan waxaan samaysanay nidaam federalism la yidhaahdo, si aan awoodda dhexe aysan u noqon mid caasimadda laga maamulo oo dadka loogu maquuniyo, oo markaa madaxweynaha caasimadda jooga ee qalinka haysta uusan samaynin. Haddii madaxweynaha Puntland jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka bahalkii jooga uusan kabaha iisoo qaadinin, uusan aniga tayada yeelin, in uu suu doona ka samaysto. Waa wixii shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamed isku haysteen.
Axmedow wuxuu yidhi mandatekayga waa dhammaaday, timekayga madaxweyne lay doortay wuu dhammaaday, doorasha galaya. Iyo maya Axmedow, doorashaha geline, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaababa waa joogaane, iska joog adiguna. Iyo ma joogayo. Maxaa Axmedow Jubbaland loogu duulay? Waxaa loogu duulay war.
Xildhibaanada qaar ay soo istaageen oo Xildhibaan Amiin Jeesow ka mid yahay, wuxuu dhahay heshiisyada lala galay Imaaraadka annaga maba noola keeni baarlamaanka daana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisaa si gooni ula galay. Waxna heshiise la galayana waa heshiis shakhsi lala galee, heshiis dowlad Soomaali lala gala ma ahan, baarlamaankana lama keenin. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Aadamadooba wuxuuda dhammaysteen, gacanaha la iska taago beena marqakood la keena, laakiin heshiisyada nuucu yaa lama ogo. Marka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan waa ka baxna dhaho, heshiis shakhsi uga baxmaane, awalba heshiis jira ma ahane, waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuudaa la galay. Dalkana heshiisyadan markii la saxiixayna qof Xasan Sheekh Maxamuud la ogaa maaha. Dhaqaalahana wuu qaatay, waxaanoo maala inuu 10-ka nin oo Afrika ugu taajisan noqdo waa hantidii ummadda Soomaaliya iyo kheyraadkooda la xaraashayo. Marka maamuladan waxay tooshka kaga daba qaateen Xasan, way isla ogaayeen Xasan, Ciro iyo Dani iyo Axmedoobe, afartoodaba waxay la shaqaystaan Imaaraadka. Danina waxaad ogaanaysaa ololihiisa xitaa doorashada cidda ka kabaysay xilliga Farmaajo iyo haddaba garab taaganba waa Imaaraadka. Saadka cidi dhul cidda ka caawinaysana waa Imaaraadka. Ciidamada ugu badan ayagaa u dhisay. Somaliland maalgashi badanay ku leeyihiin, Jubbaland sidoo kale. Marka saraakiishan hadda u socoto Laascaanoodna oo Asadiyaano hogaaminayo oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed yahay oo shirka macnaa caleemasaarka lagu qabanayo Laascaanood, wejiyo badan ayuu yeeshay. Xitaa waxaad ogtahay Itoobiya markay ogaatay kiiskan Laascaanood ka socdo, safar degdega ayaa sirdoonka ninka dham Itoobiya haysa magaalada Muqdisho jooga, laana qorshaha Turkiga iyo Sacuudiga usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin weyn meesha ka ah in Somaliland iyo Puntland ee xaalad adag raba in la geliyo. Itoobiyana saameyn qariirada la bedelayana saameyn ku yeelanaysa, ayadana waxayba diidan tahay ilaa Jigjigina foodo soo gaarto. Siyaasadda isbedelayo ayaaba Geeska Afrika ee Soomaali in laisku hayo. Waatuu Itoobiya tay qoraal soo tuurta dhehaysa Soomaali inay kala go'do annaga diyaar uma nihin. Xasanna inuu ku orkacsanayana waa loo jeedaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii ay xildhibaanadii ay kasoo jeeda Waqooyi Bari u gardhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhaheen calankan waa u dhimanay, habeeni maalin waa u taagana, madaxweyne aqoonsigan kaa la'na, caleemasaarka waan kaa la'na, miisaaniyaddii oo dadka dham aa wadaysaan kaa la'na, wixii xuquuq aan kugu leyna kaa la'na. Haddii xitaa adi caleemasaarka aad tegi karin, nagu dar Xamza ama wasiiro dir ama dadku matala dir, laakiin adiga meel kasta ma noqon kartid. Dowladdaada dhan waxay noqotaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud wasaare asaa ah, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wixii nimadaa isku eh. Wasiirkaagana Fiqine afka ma aamusi karo, wuxuu taagan yahay Somaliland gacan biraan ku qabanaynaa, awood ciid aan u adeegsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud awooduu adeegsanaya Muqdisho ku qaban waaya amnigeedii oo ilaa Jawhar ilaa Balcad ku tegi waayey, intuu amnigu qabanaa intuu Somaliland oo u socdo oo rabaa Cira waa lasoo qabanaa maadaama ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Imaaraad dalka yaa keenay? Imaaraad dalka yaa keenay? Somaliland in dastuurkiyaa ka saaray, in Xasan Sheekh Maxamuud go'aan qaatay oo dalka unukaa la yiri oo dastuur cusub samaystay, ummadda Soomaaliya ujeedo. Madaxweyne, xadda xildhibaanada Somaliland ay maxaaba aqoonsiga Somaliland ka hadashaa? Madaxweyne, dastuurka abadashayaa kala tashatay? Wadar ogolkii lalahaa yaa kala tashatay, madaxweyne? James Swan wax kale kuma dhihin. Xasan Shiiqu midnimada Laascaanood ka raadinayso Garowe taallaa, Garowe ka deg. Safarka Laascaanoodna ulajeedadaa wadatidna annaga waa ku ognahay hadafkaa ka damacsantahay inay ummadda isku qataarto, laakiin haddaa midnimo rabto, dastuurkan dib ugu noqo, ka noqo dastuurkii aad bedeshay, ka noqo Soomaalida aad dhehaysa loo jooji maayo, Garowana ka deg, midnimada Garowe taallaa. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.